Taxanaha kuliyadaha ee Jaamacadda Muqdisho waxaan toddobaadkan kusoo qaadanaynaa kuliyadda culumta siyaasadda iyo maamulka guud oo kamid a 12-ka kuliyadood ee jaamacaddu bixiso. Kuliyadan ayaa diiradda lagu saaraa barashada iyo fahamka siyaasadda, maamulka iyo hogaaminta bulshada. Kuliyadan ayaa soo saarta sanad kasta aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo hogaamiyaal leh xirfado lagu horumarin karo dowladnimada, nabadda iyo adeegyada bulshada.
Dabcan kuliyaddan waxay ka mid tahay kuliyadihii la aasaasay xilliyadii dhexe ee jaamacaddu markay dhexda maraysay la aasaasay. 2004-tii ayaa la aasaasay qiyaastii. Ujeeddada laga lahaana waxay ahayd dalka Soomaaliya dabcan dhibaatooyinkeedu mataqaanaa waxay ugu badan yihiin dhanka siyaasadda. Arrimaha bulshada mataqaanaa dhibaata kama jirto. Mushkiladda ugu weyn meesha haantu ay ka qurunsan tahay dalkeena Soomaaliya siyaasadda ayay ahayd. Marka ujeeddada jaamacaddu ay ka lahayd waxay ahayd in la diyaariyo aqoon-yahano kawaadir ku hubaysan, ku diyaarsan, bartay cilmiga siyaasadda, si cilmiga u bartay, theorygiisa yaqaana, asaasiyaadka cilmiga siyaasadda yaqaana, si dadka ay u baraarujiyaan, u wacyigeliyaan inaynay siyaasaddu ahayn wax la isku laayo, wax la kala disho, ee ay tahay qori isu dhiidhiib, qofka meesha munaasibka ku yahay in loo magacaabo, qofka munaasibsan maalintii uu yimaadana mataqaanaa inuu meesha si tartiiba mataqaanaa xilka uu ugu dhiibo. Ujeeddadu taas ayay ahayd. Runtiina wax badan bay ka qabatay, kawaadir badan bay soo saartay, aqoon-yahano badan bay soo saartay oo qeybaha kala duwan ee ka shaqeeya siyaasadda, hadday noqoto xidhiirka caalamiga, hadday noqoto baarlamaanada wadankeena, hadday noqoto howlwadeenada baarlamaanka, iyo hadday noqoto maamulka guud ee wadankeena, hadday noqoto hay'adaha sirdoonka, nabad sugidda, booliska. Arday badan oo saraakiil boolis noqotay baan aragnay oo jaamacadda kuliyaddan si gooniya uga baxay. Marka runtii kuliyaddani ardada ka baxday ha iska tiro yaraato, laakiin haddana waxaan odhan jiray halka arday ee ka baxay kuliyadda culumta siyaasadda wuxuu u dhigmaa 10 arday oo kale oo kuliyadaha kale ama takhasusaad kale mataqaanaa jaamacadda ka baxay.
Kuliyadda culumta siyaasadda iyo maamulka guud ayaa tababarta siyaasiyiin iyo wariyaal xirfad leh si ay uga qayb qaataan dib u dhiska iyo horumarinta dalka. Kuliyadan ayaa lagu dhigaa dhinacyo kala duwan oo cilmiga siyaasadda iyo maamulka guud ah, sida asalka siyaasadda iyo fikradaha awoodda, isbarbardhig nidaamyada siyaasadeed ee dalal kala duwan, siyaasadda caalamiga ah iyo dowrka dalalka, falsafada siyaasadda, sida loo sameeyo loona qiimeeyo siyaasadaha dowladeed, habka maamulka dowliga ah iyo adeeg bixinta, hufnaanta maamulka iyo in kale.
Kuliyadda runtii waxay ka kooban tahay afar takhasus oo waaweyn. Takhasuska koobaad waa magaca takhasuska ku magacaaban magaca kuliyaddu ay wadato oo ah qaybta barashada cilmiga siyaasadda. Ardaygu wuxuu baranayaa qaybtan ka qalin jabinayay asaasiyaadka cilmiga siyaasadda, theorieskiisa, dowladdu waxay tahay, shaqada dowladda, wax alla wixii aqoon ah ku saabsan dowladnimada ayuu baranaya iyo xukuumadda labadaba, goormay dowladdu imaanaysaa, calaaqaadka ka dhexeeya shacbiga iyo dowladda ayuu baranayaa, iyo xidhiirka u dhexeeya dowladda iyo xukuumadda iyo shacbiga xidhiirka u dhexeeya. Qaybta labaad oo runtii ah qayb weyn waxa weeyaan qaybta xidhiirka caalamiga. Ardaygu wuxuu baranayaa xidhiirka caalamiga qaybihiisa kala duwan, qaabka nidaamkan caalamku maanta uu dhisan yahay, qaabka dowladuhu calaaqaadkooda diblomaasiga, qaabka maalan dowladuhu ay u samaystaan, qaabka xidhiirkooda u kala go'o. Waxaa kaloo ardayga mataqaanaa uu baranaya xidhiirka, wuxuu baranaya ururada caalamiga ayuu baranayaa, ururada heer gobol ayuu baranayaa, qaababka ururada caalamiga ay u shaqeeyaan, ururada heer gobol qaabkay u shaqeeyaan, iyo dowladdeenu waxay ka faa'iideyso mataqaanaa ururada iyaga dabcan xubinna ay ka tahay, qaabkay u shaqeeyaan. Qaybta saddexaad ee muhiimkahayna waxa weeyaan ee kuliyaddan ay leedahay in la diyaariyo ardaydii berrito ka qayb qaadan lahayd maamulka waddankeenna, sidii loo hagaajin lahaa musuq maasuqa, sidii loola dagaalami lahaa, sidii aynu u noqon lahayn dowlad mataqaanaa hufan, biruqraadiyada iyo sidii loola dagaalami lahaa xafiisyada dowladda barrita kaalay, iyo sidii dadka loo bari lahaa, ardada loo bari lahaa waddanka in loo shaqeeyo inay waajib tahay, hadday noqoto shaqadaasi mid dowladda loo shaqaynayo, hadday noqoto mid dowlad goboleedyada loo shaqaynayo, hadday tahay mid gobollada loo shaqaynayo, iyo hadday tahay mid private sectorka ama hantida gaarka loo leeyahay looga shaqaynayo ha noqoto. Qaybta afraad ee muhiimka ee kuliyaddan ay leedahay waxa weeyaan waa qaybta journalismka runtii oo loogu talagalay inay diyaariso dad aqoon-yahano ah oo dadka Soomaaliyeed ka dhaadhiciya, ka haqabtira xogta iyo runta, dadka in runta loo sheego, dadka in wax waaqica loo sheego, dadka inaan la buunbuuninin, dadka aan la isku dirin. Marka runtii afartaa qaybood ee waaweyn ayay ka kooban tahay. Qaybo kalena insha Allahu tacaala mustaqbalka way soo socdaan oona kasii hordhacaynin insha Allahu tacaala. Qorshaha noogu jira dalkeenuna mataqaanaa aad uu ugu baahan yahay.
Tan iyo sanadkii 2004-tii oo daha laga rogay kuliyadan, waxaa ka qalin badashay 17 dufcadood, kuwaas oo kaalin muuqata ku dhex leh Howlaha dowladda iyo warbaahinta. Ardada dhigata kuliyadda siyaasadda iyo maamulka guud ee Jaamacadda Muqdisho waxay helaan tababaro kala duwan oo ka baxsan fasalka, kuwaas oo muhiim u ah kobcinta xirfadahooda iyo isku xirka suuqa shaqada. Tababaradan waxaa ka mid ah aqoon isweydaarsiyo lagu baro hogaaminta, maamulka dowliga ah iyo qorista siyaasadaha. Tababarada cilmibaarista iyo doodaha siyaasadeedna waxay ardada ku baranayaan farsamooyinka xog ururinta, falanqeynta iyo sida loo abaabulo doodo bulsho oo wax ku ool ah. Ardada kuliyadan ayaa waxbarasho heerarka sare u aada dalalka dunida, kuwaas oo si hagaagsan ugu soo idleysta waxbarashadooda.
Xogta aan hayna waxa weeyaan dhammaan ardadayadu jaamacadihii ay tageen in ay runtii meel fiican ay kaga jiraan, kaalin fiican mataqaana ay ka qaateen, iyagoo PhD iyo master watana ay runtii dalkeena kusoo laabteen, iyagoon tiro lahayn runtii, jaamacaddana ay ka shaqeeyaan, meelo kaleeto hay-adaha dowladda, hay-adaha sirdoonka, la talinta wasaaradaha dowladda mataqaana ay ka shaqeeyaan ayaan runtii xog ku haynaa. Bilcagsi, waxaan xog ku helay ardadii ka baxday in jaamacad ilaa iyo hadda laga hor joogsaday aanay jirin oo la leeyahay wallaahi aw maadooyin baa idinka maqan ama koorsooyin baa idinka maqan. Bal waxaa la arkay koorsooyin fara badan oo jaamacadaha qaarkood ay duuduubeen in annagu intaan kala jajabinay, kuliyaddu intay kala jajabisay, maadooyin ama koorsooyin gooniya laga dhigay. Jaamacadihii ardadanadu mataqaana ay gudbiyeenna arday la celiyey aanuu jirin, dhammaantood ay jaamacadihii ay target garaysanayeen ama ay aadeen ay doorteen dhammaantood mataqaana ay wada bilaabeen, iyagoo dhammeeyey mataqaana ay soo laabteen oo master iyo PhD wata. Ardadu jaamacadaha ugu badan ay wax ka soo diyaariyeen waxaa ka mid ah maalan jaamacado ku yaalla maalan waqooyiga Kuuriya ayaa ka mid ah, jaamacado Canada ku yaalla, jaamacado Scandinavianka ku yaalla, jaamacadaha ku yaalla East Africa iyada iska dhaafba, midan ku taala jaamacadaha Kenya, kuwa Uganda iska dhaaf iyaga mataqaana ardadanadu mataqaana way ka buuxaan, master iyo PhD na mataqaana way ka diyaariyaan. Waana ka warhaynaa runtii oo mataqaana wixii ashkatooyinaha ay naga soo dalbadaanna markiiba mataqaana mashaakilkooda waan xalinaa. Marka arday tacliinta ku fashilmay oo Jaamacadda Muqdisho ka baxay ilaa hadda annaga nalooma soo sheegin, kulligood way soo mahad celiyaan. Jaamacadda Muqdishona mataqaana way ka mahad sheegtaan, magaca jaamacaddan runtii aad bay ilaaliyaan. Annaguna uga mahad celinaynaa mataqaanaa dadaalkaas runtii ay muujiyeen. Yaan hilmaamin Turkiga, sanadkii hore maraan tegay Turkiga arday badan oo kuliyadda ka baxday ayaan ugu tegay, iyo guud ahaan Jaamacadda Muqdishoba oo master iyo PhD mataqaanaa diyaarinaya, iyo meelo kaleoo fara badanba. Weli waxaa aada u gaaban shacbiga Soomaaliyeed in ay u fahmaan siyaasaddu inay cilmi la barto tahay, in dadku ay cilmiga siyaasadda la barto si loo yareeyo xurgufta, isqaqabsiga bulshadeenna, ku dagaalanka kuraasta lagu dagaalamayo, isgarbinta si loo yareeyo. Bal in mataqaanaa siyaasadda cilmi ahaan loo tijaabiyo oo arday badan mataqaanaa culunta siyaasadda ay bartaan iyo xidhiirka caalamiga iyo saxaafadda labadaba, journalismka iyo maamulkaba, si mataqaanaa dalkeenu uu qaboobo oo xanafta iyo xurgufta iyo dagaaladu mataqaanaa ay nooga yaraadaan, oo siyaasadda aynu u practice garayno sida ummadaha kaleetaba siyaasadda ay u practice gareeyaan, oo qori mataqaanaa isu dhiib siyaasadda mataqaanaa aan u bedelo meesha siyaasadda hadda aynu u isticmaalno in lagu dagaalamo, la isku garbiyo. Marka taasay macnaha kuliyaddu ka shaqaynaysaa in dadka wacyiga laga dhiso.
Kuliyadda siyaasadda iyo maamulka guud ee Jaamacadda Muqdisho ayaa soo saarta xirfadlayaal leh aqoon, anshax iyo karti ay ku horumarin karaan dalkooda.